Weydid ama aada isku eegatid, maxaa kugu dhacaya, dhibaato nooceeyaba kugu dhacaysa baynu ayadana eegeynaa hadaynu aynu wada socno weli barnaamijka. Maxaa kugu dhacaya intaasoo dhan haddii aad iska daaweyn weydid oo xanuunkaa aynu kasoo sheekeyno o dhan uu kugu dhaco? Fadlan wix ra'yigaagana nala wadaag, subscribe-ta iyo share-tuna waa xaggaaga, insha Allahu tacaala, hadduu barnaamijkani ku qanciyo. Inta badan waad maqashaa infection baa qofka haya, weliba xagga dumarka. Marka maanta, insha Allahu tacaala, barnaamijkeena waxaynu ka hadli doonaa infectionada ku dhaca dumarka baynu awood saari doonaa, weliba gaar ahaan infectionka ku dhaca waxaa la yidhaahdo kaadi mareenka ama xubnaha taranka ku dhaca. Infectionka ku dhacaynu isla eegi doonaa haddii Ilaha idmo. Marka markaad maqashay xubnaha taranka ama urinary tract infectionka ama kaadi mareenka, waxaa ku dhaca infection xubnahan kaadi mareenka ee kaadidu ay soo marto ama kaadida inoo qaabilsan. Marka xubnahaas waxay ka kooban yihiin kelidii, waxaa la yidhahda kaadi haystii, iyo tuyuubadan kasoo qaada kaadi haysta ama kelida kasoo qaada. Intaas ayaa waxaa laisku yidhaahdaa xubnaha kaadi mareenka. Kadibna waxaa ku dhaca caabuq ama infection. Inta badanna waxa uu ku badan yahay dumarka, waayo Ilaahay baa kala duway qaab dhismoodkooda xubintan ragga iyo dumarka. Weliba tubeka yara urethraska la yidhaahda ayaa kala duwan. Marka dumarku aada ayay ugu badan yihiin in infectionku uu ku dhaco. Marka waxaynu isla eegaynaa maxaa cause gareeya, hadduu xanuunkana kugu dhaco qofka maxaa uu la kulmayaa, sidee baa layskaga ilaalin karayaa, iyo talada iyo qeybihiisa kala duwan, hadduu kelida kaaga dhacay, hadduu kaaga dhaco kaadi haysta iyo hadduu kaaga dhaco tuyuubada yaryarba. Markaanu wada soconna, insha Allahu tacaala. Marka sidaynu hore usoo sheegnayba, kaadimareennadaasi caabuqyada ku dhaca labaynu kala eeginaa: mid ku dhaca waxa la yidhaahdo bladderka ama kaadi haysta iyo urethraska mid ku dhaca. Inta badanna waxaa keena marka hadda bladderka uu ku dhaco kale bacteria, gaar ahaan E. coli bacteria la yiraahdo. Bacteriooyin badan baa keena, laakiin ta ugu badani bacteria E. coli la yiraahdaba ayaa keenta. Kaasina waa ka ugu badan, waana bacteriada ugu badan ee keenta E. coli-da. Urethraska infectionka ku dhaca inta badanna ama waxa uu ku yimaadaa gastrointestinal systemkeenan ee qashinsaarka ayaa isagana bacteriyadu ay ku faaftaa, oo ilaa waxaa la yidhahda anusta iyo tubekaasi buu gaadhayaa. Marka kadib sidaasi bacteriyadu ay ugu faafaysaa. Dumarkuna ku badan yahay urethritiska bahalka la yiraahdo ama urethraska markuu ku dhaco infectionkaasi, dumarka ayuu aada ugu baahan yahay, ugu badan yahay. Weliba waxaa keenayana xubintoodii taranka ayaa ka duwan, weliba kaadihaysta tubekoodaasa aada u yar. Marka dumarku inta badan ku badan yahay, weliba dumaradan qaba xanuunadan galmada lagu kala qaado, infectionadaasi kala duwan, gonorrheada iyo jabtida ama waxa la yidhaha chlamydiaha, waxyaalahaas oo kale, ama mycoplasma, waa maqasheen baan malaynaya. Marka yaa khatar ugu jira? Hableheebaa khatar ugu jira ama qofkeebaa khatar ugu jira inuu ku dhaco wax la yidhaahdo infectionka ama infectionka ku dhaca kaadi mareenada? Horta dumarka ugu badan, sidayna hore kusoo sheegnayba, waayo xubintooda dumarkaaba ayaa ka duwan kana gaaban oo Ilaahay u abuuray ee tubekooda yarbaa aada uga yar duwan. Sidoo kale dadka galmadooda activeka ay tahay, sexual activity badan leh ama sexual activeka ah, ee partnero kala duwan la galmooda ama xaasas kala duwan leh, ayaguna aada ayuu ugu badan yahay infectionku. Sidoo kale dumarka isticmaala waxyaalahan dhasha lagu kala koriyo, ayaguna wuu ku badan yahay infectionku, gaar ahaan qeyb la yidhaahdo diaphragm oo la geliyo makaanka oo kadibna taasoo kale ayaduna way ku badan tahay. Halkan baan sawirka idinku tusi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxa uu ku badan yahay, uu ku dhacaa xanuunkani hablaha ama dumarka xaaladda gala inay caadadu ka istaagto ama menopause la yiraahdo, waayo estrogenti baa ka yaraanaysa. Estrogenti hadday ka yaraatana, xubnihii taranka ee gabadha ama urinary tract infectionka baan leeyahay, xubnahan kaadi mareenka baa isbedel baa ku imanaya, kadibna way nugloonayaan in infection ama bacteria ay ku dhacdo xubnahan kaadi mareenka ama infection inuu ku hayo macdanta, infection macdanta baan yidhahnaa. Inta badanna waad maqasheen, dumarkeena oo dhanna ay ka wada cabanayaan.
Inta badan haddii kaadida aad frequent aad mar walba suuliga aad ku noqonaysid, infection baa jira. Xanuuno kaloo keena way jiraan, dee macaanka iyo waxyaalaha kale, ayadoo aada u geli mayno. Sidoo kale haddii markaad kaaji sidoo kale ay kaadidii pain ay kugu sameyso ama xanuun oo kale, iyaduna waa infection baa jira. Sidoo kale markaad kaadinaysid in kaadi badan aysan kaa iman ama aada moodo in wax ay kugu yar hadheen oo kale, ayadana waa calaamad lagu garto infectionka. Sidoo kale midabadii baa isbedelaya, oo inay sameyso oo kale in dhiig soo raaco, in sida ama dambarka oo kale ama daruurta oo kale uu kaas kaadida ay soo raacaan, midabkeeda ay isbedesho ama ay jaallo noqoto, urteedu inay aada isu bedesho kaadidu. Intaasoo dhanba waa calaamada aad ku garan karaysid in infection uu ku hayo. Marka saynu kor kusoo xusnayba, haddaad nala socotid ama aad meelaha nagu soo gaadhayba, waxaynu kala qaybinay xubnahan kaadi mareenka: kelida, kaadi haysta iyo tiyuubada. Marka mid walba hadduu infection ku dhaco, calaamado gaar oo la yar kala saasaara bay leeyihiin. Marka inaad dhakhtarkana u tagtid marka aad dareentid inay ku xanuunayso meesha aad si aad ugu sheegtid. Marka haddii kelidu ku xanuunayso, kelida hadda halkaa idinka muuqato kale, upper backgaasaa ku xanuunaya oo dhabar intiisan sare ba xanuun daran baa dhinacani kaa qabanaya. Marka kelidu inta xaggan dambe ku jirta, saad sawirkaba ka arkaysid, xaggan dambe ku jirta. Soomaalidu way yar khalkhaladaa, halkaa dambe kelidu ku jirta. Marka inaad xanuun ka dareentid, xumad inaad yeelatid, inaad qarqaryo iyo samaysid, gariir inaad samaysid, sidoo kale inaad nausea waxaa la yidhaahdo nausea inaad samaysid, yalaalugo, ugu dambeyna inaad matag uu qofki uu sameeyo. Intaasoo dhan calaamadahaasi waa haddii problem uu ka jiro kelida. Marka mar walba aynu ku dadaalna caafimaadkeeda. Haddii kaadi haystaadu kelida ay ka jirto problemka, infection markaa kaadi haysta uu ku hayo, pressure baa miskihii kaa fuulaya ama culays badan baad miskahaagii ka dareemeysaa haddaad gabadhi tahay. Intan hoose calooshana xanuun baad ka dareemeysaa iyo ma fiicnaanaysid. Mar walbana kaadidaaduna way badnaanaysaa, iyadoo xanuunna ay keenayso markaad kaadidii aada sameynaysid. Sidoo kale markaasoo kalena waxaa la arkaa in kaadidaadu uu dhiig soo raaco. Intaa kadib waxaa soo raaca in tiyuubadii, labada tiyuub aad arkaysaan oo kale, uu problemki markaa uu ka jiro. Marka haddii markaa infection uu ku dhaco kale, kaadidu aada bay ku gubaysaa iyadii, sidii hadda kale aynu kasoo sheekeyn oo kale bladderka. Markaasoo kale haddii tiyuubada problem ka jira, in dheecaanna soo raaco oo waxyaala dheecaanana way dhacaysaa. Marka intaasoo dhan haddaad iska daweyn weydid ama aada isku eegatid, maxaa kugu dhacaya? Dhibaato nooceeyaba kugu dhacaysa baynu ayadana eegeynaa hadaynu aynu wada socno weli barnaamijka. Maxaa kugu dhacaya intaasoo dhan haddii aad iska daaweyn weydid oo xanuunkaa aynu kasoo sheekeyno o dhan uu kugu dhaco? Infectionkii hadduu mar walba joogto u noqdo, waxaa laga yaabaa in mar walba uu kugu soo noqonaya 6dii biloodba ama sanadkiiba inay gabadhu infectionkaasi ay ka cabato oo uu ku dhaco infectionka kaadi mareenka uu ku dhaco. Sidoo kale in kelidaadi uu dhaawac uu gaadho oo problem aada kasoo waaqsanayn uu kelidaadii uu yimaado, kadibna aan laba daweyn waayo kelidaadii. Aadna way noogu badanto, dad badan, qof walba familigiis kamida maanta wuu ka cabanaya xanuunadaas. Sidoo kale waxaa dhici karaysa gabadha haddii uur leedahay oo kale in markaa ay dhasho ilma weightkiisu aada u yaryahay ama uu ilmuhu ka dilmo ama ay dhiciso, infectionadaasi haddii ay jiraan oo kale. Sidoo kale tubekaas oo kale inuu xidhmo ama problem uu ku yimaado structurekiisa, qaabka u dhismaa, weliba inta badan raggu kaasina ku badan yahay, prostateki waxyaalahaas uu ku yimaadaan hadduu qofka hore u lahaa xanuunadii jabtida iyo waxyaalahaas oo kale. Kadibna bacteria badan jirkaaga ay gasho. Markii bacteria badan jirkaaga gashana, naftaadii khatar ayay gelaysaa oo life threatening badan baa dhacaysa haddaad intaasoo dhan ka gaari weydid. Marka waxaad sameynaysaa, kelidaadina waa xubinta ugu muhiimsan, inaad ilaalisidna waa waajib. Intaasoo dhani waa problem. Marka waxaad iskaga yar ilaalin karaysaa, haddaan qeybaha nala soo gaadhida nala socotid, inaad biyo badan aada cabtid si aad flush badan u samaysid, jirkaaguna ay u caawinaysa inaad kaadi badan aada samaysid. Xagga nadaafadda inaad ku dadaasho, weliba gabadha xubnaha taranka marka la nadaafina aada bay isugu dhow yihiin hablaha. Marka markaad nadaafinaysid oo aada xaaji gudanaysid, halkaa ka taxadar weliba nadaafadooda. Mar walba aada galmo samaysidna, ka hor iyo kadibna waa inaad nadiifisa oo istijaad qaato. Kale dad ninku muslimiin ay nahay, waayo bacteriadaasaa baxaysa. Marka mar walba samee.
Sidoo kale waxaa jira hablaha qaarkood inay isticmaalaan waxyaalo aan sida dandarada ragga isticmaalo kale oo genitalka, xubnaha taranka loo isticmaalo. Ayadana waad iska dayn karaysaa, waad ka fogaan karaysaa. Haddaad tahay hooyo ilmaha kala koriso oo qaadatay dawooyinkii ama ay ku jirto birta yar diaphragmka la yiraahdo ilmaha lagu kala koriyo, ayadana waad bedeli karaysaa oo qaab kale. Intaa kadib maxaa haddaba talaa? Waxaa talaa haddaad xanuun dareento, wuxuu doonaba ha noqdo, dhakhtarka kuugu dhow tag lana tusho. Dawada ugu habboon buu kuu qoraya, wuuna ku baadhaya. Inuu halkan wacyigelin baynu hadda kasoo jeedinay. Marka dhakhtarka ugu dhow baad tegaysaa, wuuna ku baadhaya, dawada ugu habboonna waad qaadanaysaa, naftaadina waad badbaadisay. Dawooyin suuqa laga gata iyo waxaasoo dhanna laga yaaba inay dhibaatadii kuusii kordhiyaan, way xanuunkii ku hayo iyo noocu yahay ma garan karaysid. Marka mar walba ku taxadar. Aada iyo aad baad u mahadsantihin. Muuqaalka xigintayna ku kulmi doono. Nabadgelya korkiina ha ahaato.